Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Itoobiya ayaa go'aamo culculus ka soo saartay dadka goobaha khaaska iyo sharci darrada ah u samaystay inay ku dhacaan muwaadiniinta baasaboortidoonka ah oo ay lacaga xad-dhaaf ahna kaga qaataan. Waxay sidoo kale sheegeen shuruucda cusub ee baasaboortiga lagu qaadanayo inay ka mid tahay in la isku diiwaangeliyo dhanka internetka oo ay ballan qabsadaan si ay u qaataan mid cusub oo ay u cusboonaysiistaan ama u beddelaan kuwii lumay. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Itoobiya, Bekele Mezgebu, oo warbaahinta dalka la hadlay ayaa sheegay inaysan haba yaraatee jirin laan ama wakiil sharci ah oo ay u siiyeen fasax inay qaabilaan muwaadiniinta una sameeyaan baasaboorti. Waxaa jira, buu yidhi, shirkado gaar ah oo shacabka dalka lagu dhaco, iyadoo shakhsiyaadka wakiilada samaystay aysan wax ogolaansho ah ka haysanin hay-adda guud ee socdaalka dalka, taasoo sharci darro iyo dembi weyn ah, islamarkaana lasoo qabqabtay, baadhitaanana lagu wado ilaa 28 goobood oo suuqa madow arrintaasi kaga ganacsanayey. Baasaboortiga hore ee Itoobiya oo ay muddo qarni ku dhow isticmaalaysay ayaa xusid mudan in dhowaan loo bedelay mid casri ah oo elektroniga, kaasoo aad looga taxadaray, waxaana ay dowladda xadidaysaa sida sharci darrada ah ee lagu helayey xilli dhowaan ay soo baxayeen in wakiilo qarsoodiya ay suuq madow u samaysteen inay kaga ganacsadaan. Haddaba agaasime ku-xigeenka laanta socdaalka ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Itoobiyaanka ah inay iska diiwaangeliyaan dhanka online-ka oo keliya halkii ay u tegi lahaayeen, buu yidhi, shakhsiyaad ka sheegta lacago aad u badan inay ugu soo saarayaan baasaboortiga, taasoo laba khasaare ku noqonaysa qofka. Ato Bekele Mezgebu ayaa xusay inay sanadkan 2017-ka waa tirsi taariikheedka dalkaasi Itoobiya ee dhammaadka ah bixiyeen 1,400,000 oo baasaboorti, islamarkaana sanadka soo socda ee 2018-ka waa tirsi taariikheedka dalkaasi Itoobiya la qorsheeyey in la siiyo oo ay helaan muwaadiniin gaadhaya 4 milyan oo qof. Dakhliga baasaboorti bixinta ee laantu sanadkan oo keliya ka soo xaraysay ayuu tilmaamay inuu dhan yahay 34 bilyan oo bir, taasoo dhaqaalihii ah ugu badnaa ee Itoobiya ay ka hesho bixinta baasaboortiga. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Itoobiya ayaa go'aamo culculus ka soo saartay dadka goobaha khaaska iyo sharci darrada ah u samaystay inay ku dhacaan muwaadiniinta baasaboortidoonka ah oo ay lacaga xad-dhaaf ahna kaga qaataan. Waxay sidoo kale sheegeen shuruucda cusub ee baasaboortiga lagu qaadanayo inay ka mid tahay in la isku diiwaangeliyo dhanka internetka oo ay ballan qabsadaan si ay u qaataan mid cusub oo ay u cusboonaysiistaan ama u beddelaan kuwii lumay. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Itoobiya, Bekele Mezgebu, oo warbaahinta dalka la hadlay ayaa sheegay inaysan haba yaraatee jirin laan ama wakiil sharci ah oo ay u siiyeen fasax inay qaabilaan muwaadiniinta una sameeyaan baasaboorti. Waxaa jira, buu yidhi, shirkado gaar ah oo shacabka dalka lagu dhaco, iyadoo shakhsiyaadka wakiilada samaystay aysan wax ogolaansho ah ka haysanin hay-adda guud ee socdaalka dalka, taasoo sharci darro iyo dembi weyn ah, islamarkaana lasoo qabqabtay, baadhitaanana lagu wado ilaa 28 goobood oo suuqa madow arrintaasi kaga ganacsanayey. Baasaboortiga hore ee Itoobiya oo ay muddo qarni ku dhow isticmaalaysay ayaa xusid mudan in dhowaan loo bedelay mid casri ah oo elektroniga, kaasoo aad looga taxadaray, waxaana ay dowladda xadidaysaa sida sharci darrada ah ee lagu helayey xilli dhowaan ay soo baxayeen in wakiilo qarsoodiya ay suuq madow u samaysteen inay kaga ganacsadaan. Haddaba agaasime ku-xigeenka laanta socdaalka ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Itoobiyaanka ah inay iska diiwaangeliyaan dhanka online-ka oo keliya halkii ay u tegi lahaayeen, buu yidhi, shakhsiyaad ka sheegta lacago aad u badan inay ugu soo saarayaan baasaboortiga, taasoo laba khasaare ku noqonaysa qofka. Ato Bekele Mezgebu ayaa xusay inay sanadkan 2017-ka waa tirsi taariikheedka dalkaasi Itoobiya ee dhammaadka ah bixiyeen 1,400,000 oo baasaboorti, islamarkaana sanadka soo socda ee 2018-ka waa tirsi taariikheedka dalkaasi Itoobiya la qorsheeyey in la siiyo oo ay helaan muwaadiniin gaadhaya 4 milyan oo qof. Dakhliga baasaboorti bixinta ee laantu sanadkan oo keliya ka soo xaraysay ayuu tilmaamay inuu dhan yahay 34 bilyan oo bir, taasoo dhaqaalihii ah ugu badnaa ee Itoobiya ay ka hesho bixinta baasaboortiga.